Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaaxiyey ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena wareerka wakhtigaa keene eh. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahow, daqiiqada ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaaxiyey. Soomaalidu waxay dhihi jireen wereerka wakhtigaa keenay eh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixinno aan hore idiin siinaynay arrinta Lafta Gareen inuu erganimo u dalbaday maamul goboleedyada inuu u kala dab qaado iyo jabka kaga yimaaday Puntland markuu adkaysan waayey, qoraal ku soo warramay oo xitaa masaajidkii aanu ka soo dhawaaqin. Qoraalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku warramayo oo daqiiqada ka hor uu la wadaagay warbaahinta ayaanu idiin akhrin doonaa, halkaasoo aad ka fahmaysaan Xasan inuu soo jabay, islamarkaasna haddana saasay tahay qoraalkiisa laga fahmi karo inuu weli mooriyaamaynayo. Bal qormada ayaanu eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya sida warka uu dhigay. War murtiyeed ku saabsan xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ciwaan looga dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii. Waxaa lagu binay taariikhdii la doortay. Wuxuu u dhigan yahay hadalkiisii sida tan qaybta ugu horeysa: Markii la i doortay 15-kii May 2022, dowladda federaalka Soomaaliyeed ee aan hogaaminayo waxay ugu horreyntii mudnaan gaar ah siisay xiriirka wada shaqayn ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyadoo saldhig uga dhigaysa mabaadi'da dastuureed ee hagaysa hanaanka wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si loo dardargeliyo fulinta ajandayaasha qaran oo ay ugu horeeyaan adkaynta amniga dalka, dhammaystirka dastuurka dalka oo dabranaa muddo ka badan 10 sannadood, xoojinta federaaleynta dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisii ugu horreeyey sidaasuu ku yidhi. Hadalka labaad banaaxintiisa wuxuu ku yidhi: Nasiib wanaag, muddadii koobnayd ee aan talada dalka hayay, dowladda federaalku waxay ka midho dhalisay xaqiijinta inta badan ajandayaashii muddo inagu madlanaa, innaga oo guulo ka gaarnay la dagaalanka khawaariijta oo aan deegaano badan oo weyn ka saarnay, qaadista cunaqabatayntii hubka ee ina saarnayd in ka badan muddo 30 sano ah, iyo cafinta dayntii, yacni daynkii buu ula jeedaa, daynkii nagu harsanayd ama nagu taagnayd maalgashiga caalamiga ah, yacni daynkii naga hortaagnaa maalgashiga caalamiga ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dowladda federaalka waxay horumar ka samaysay dib u eegista lagu dhammaystirayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo samaysay wadatashiga saamilayda siyaasadeed iyo si gaar ah talo aruurin dadweyne si toos ah iyo si danabaysanba, oo uu ula jeedo online. Welina waxa ay dowladdu dhiiri gelinaysaa wadaxaajoodka iyo wadatashiga lagu dhammaystirayo dastuurka dalka si shacabka Soomaaliyeed u gaaraan himilooyinka ay higsanayaan ee ah helidda dowlad hagaagsan oo dimuquraadi ah kana shaqaysa baraaraha muwaadinka Soomaaliga ah. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo sii warramaya wuxuu yidhi: Maantay waxaan si gaar ah hoosta uga xariiqayaa in dowladda federaalku dadaal fara badan ku bixisay hagaajinta xiriirka wada shaqayn ee kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, si gaar ahna dowladda Puntland, si uu u noqdo xiriir sharci ah oo ku salaysan danta dadka iyo dalka. Welina waxaa ka go'an dowladda federaalku in ay sii wado dadaal kasta oo ay ku xaqiijinayso xiriirka dowladda Puntland si dadka Soomaaliyeed u hantaan dowlad Soomaaliyeed Oo xaqiijin karta himilooyinkooda dowladnimo. Puntland si gaara, Puntland si gaara waan u raadsanayaa, heshiisaan rabaa, shabeel baa i koray ma dhuusin. Been weyn. Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa isagoo sii wata wuxuu yidhi: haddaba dowladda federaalka waxaa ka go'an sidii horeba aysan marnaba siyaasadaynin waajibka ka saaran wada shaqaynta labada heer dowladeed ee federaalka ku saabsan dhaqaalaha, horumarinta iyo la tacaalidda arrimaha bini'aadamnimada, iyada oo adkaynaysa waajibka iyo xuquuqaha dastuuriga oo ay leeyihiin dowlad goboleedyada. Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo gebagabeeyey qormadiisu: ugu dambayn, anigoo gudanaya xilkayga dastuuriga ah, ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka, waxaan xusuusinayaa sida uu qabo dastuurka dalka in dowlad goboleedyadu aysan marnaba siyaasadaynin arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed, sida midnimada iyo wadajirka dalka, madax bannaanida iyo gobonnimada siyaasadeed ee dalka, amniga dalka iyo bedqabka muwaadinka. Dhammaad. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu yidhi maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada waxaan leeyahay ha siyaasadaynina madax bannaanida iyo masiirka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dastuurkana wuxuu yidhi waa laga tashaday, shacabweynaha si toos ayay codkooda uga dhiibteen, qaarna online bay ku dhiibteen. Taasi waa mutafiqan, inta dhimanna aan dhammaystirno. Dastuurka sida uu qabana dowlada goboleedyada waan la shaqaynayaa. Sidoo kale Puntlandna si gaar ah waxaa weeye macnihii xiriirkeeda waan u raadinay, wanaaggeeda waan raadinay, waana ku tala jirnaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu codsaday in shaqo fiican uu qabtay dowlad goboleedyadan ay tahay inay la shaqeeyaan, lana iska daayo, ma arkayse, macnihii qalqallooca iyo shisheeyaha in loo cararo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka waalinaya maamul goboleedyada. Ninkii shalay lahaa Farmaajo markuu joogay teendhadii annagoo xirfadaan aadayna, Farmaajow lagaa yeeli maayo, isagii maba aha. Meeshaas waxaa ka aragtaa Puntland waxaa maqan macnihii nus 4 bilood xataa ma dhama ayay kala maqan yihiin, oo macnihii markay xiriirka toos u kala goosteen, laakiin dhuusada ay ka timaadday waad aragtaa. Waxaan kuu sheegay gabadhan Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda, ma arkayse, eryey ee uu yidhi ma rabo, oo ma arkayse la fadhiisatay oo u tagtay, dhibaato badan bay ku keeni doontaa baan ku dhahay burinteeda. Gabadha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u dhalatay Ingiriisiga, waxaa weeye warbixinta ay ka gudbinayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda banjartay oo burburtay, waxaa weeye meeshaasaa ka aragtaa. Annagu marka wararkaan idiin soo tabinaynay inay sir iyo xaqiiqanaba ay ku fadhiyeen, shacabka Soomaaliyeed oo haatan markhaati waa ka tihiin. Waxaa hadda ka yeeraya Xasan Sheekh Maxamuud baryootan miyaa mise waxaa weeye awood sheegasho waay? Sida xaqiiqada ah, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu banaaxiyey, waa uu banay, tabar mahaayo, waa uu burburay, waa uu jabay, isagoo weliba jabkiisu haddana munaafiqad uu ku daraayo. Soomaaliga marka su'aal baan weydiinaya: war maamul goboleedyadii ama dowlad goboleedyadii Puntland ay ugu horreyso iyo Maryland jilbaha dhulka ma u dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud? Barida dhulka ma u dhigeen mise waxbaa dhiman? Sheegatee su'aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garateenna soo tuura. May iyo see weeye ma sahlana, ogaada. Waa aabbihii federaalka iyo hooyadii federaalka. Mayland waa aabbihii federaalka, Puntlandna waa hooyadii federaalka. Dhabay dhab bay taagan tahay, dheel dheel way dhammaatay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Juucaan kathiir maafish bakhaar buldaanana buldaanana.
كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحرية يا ولد بلد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد بلد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.